Goorsheegtadu waxa ay tilmaamaysaa 9-ka subaxnimo, halka taariikhduna ay tahay 13-ka Febraayo sanadka 2017. Garoonka diyaaradaha caalamiga ee Kuala Lumpur waa mid aad u mashquul badan oo socotada iyo sawaxankaba ay zaa'id ay yihiin. Subax mashquul badan oo caadi ah, dadka dhexdiisa waxaa ku jira Kim Jong Nam oo ah walaalka weyn ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Wuxuu si degdeg ah ugu socdaa duulimaadkiisa Shiinaha, isagoo aan dadka badankiisu dareensanayn. Laakiin laba habeen ah oo dhalinyaro ah ayaa indhaha ku hayay. Waxay u dhowaadeen iyagoo u muuqda kuwo ciyaaraya, ilaa mid ka mid ah ay indhaha ka qabatay, tan kalena ay gacanteeda maro ku soo qaaday ee wejiga kaga masaxday. Kim Jong Nam wuxuu bilaabay inuu ku turunturoodo oo uu xanuun iyo argagax dareemo. Wejigiisa waxaa ka muuqda cabsi. Maxaa ka dhacay terminaalkaas? Yeese ahaayeen haweenkaas? Maxayse u doorteen Kim Jong Nam? Haddaba muuqaalkan ayaan ku sharxi doonaa. Febraayo 2017, Kim Jong Nam, walaal ka weyn hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, wuxuu joogaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Kuala Lumpur ee Malaysia, isagoo diyaar u ah inuu u duulo Shiinaha, halkaas oo uu degan yahay. Wuxuu u socdaa sidii qof kasta oo socotada caadiga ah, isagoo raadinaya duulimaadkiisa, laakiin wax uusan ogeyn ayaa waxaa ahayd in laba haween ah ay ku sugayaan. Mid waa Indonesian, magaceedu waa Siti Aisyah, tan kalena waa Vietnamese, magaceedu waa Don. Kaamirooyinka amniga ayaa qabtay labadooda iyagoo raacaya Kim isla markii uu soo galay. Kadib si lama filaan ah, labadii haweenkii ahaa ayaa gadaal kaga yimid. Mid ayaa gacanteeda waxay ku soo qaadatay wax dareere ah, waxayna marisay Kim Jong Nam, halka midda kale ay maro wax soo marisay ee wejiga kaga masaxday. Labadaas kiimiko markii laisku dara waxay noqonayaan sunta loo yaqaano VX nerve agent. Kim Jong Nam isla markiiba wuxuu dareemay xanuun iyo in wejigiisa gubanayo. Wuxuu u degdegay dhanka amniga garoonka isagoo wejigiisa farta ku fiiqaya, si cadna u dareemaya dhibaato. Wuxuu ogaa in wax qaldan yihiin. Wuxuu u malaynayay inay tahay sun. Ilaalada amniga ayaa ka caawiyey inuu u tago qaybta caafimaadka, laakiin xaaladdu si degdeg ah ayay u xumaatay. Wuxuu noqday mid wareersan, xanuun dareemaya oo xitaa si dhib leh u socda. Dhakhaatiirtu waxay sameeyeen inta karaankooda ah, laakiin saacadiiba Kim Jong Nam wuu dhintay. Warka ku saabsan dhimashada Kim Jong Nam ayaa si degdeg ah u faafay. Adduunka ayaa isweydiiyey sidee iyo sababta ay tani ku dhacday maalin cad garoon diyaaradeed oo mashquul badan. Qof kasta wuxuu daawanayay Malaysia isagoo sugaya waxa mas'uuliyiintu samayn doonaan xilliga xiga. Booliska Malaysia ayaa markiiba howlgal bilaabay, iyagoo bilaabay baaritaan buuxa isla markiiba. Khubarada baarista ayaa ogaaday waxa dad badan ay ka cabsanayeen. Kim Jong Nam waxaa lagu dilay sun, laakiin tani ma ahayn sun caadi ah. Waxay ahayd sunta loo yaqaano VX, oo ah mid ka mid ah hubka kiimikada ee ugu dhimashada badan ee abid la sameeyo. VX aad bay u khatar badan tahay, waxaana laga mamnuucay ku dhowaad waddan kasta oo adduunka ah. Kaliya xaddi yar ayaa ku dili kara daqiiqado gudahood. Hadda oo sababta dhimashadu caddahay, booliska waxay xoog saareen sidii ay u ogaan lahaayeen cidda falka geysatay. Nasiib wanaag, kaamirooyinka amniga ee garoonka ayaa wax kasta qabtay. Waxay ahayd wax iska cad in labadii haweenka ahaa ee lagu arkay muuqaalka ay ka dambeeyeen weerarka. Weerar kadib, kaamirooyinka ayaa muujiyey labadii haweenka ahaa oo ku degdegaya musqusha si ay gacmahooda ugu soo dhaqaan sunta. Tani waxay ahayd calaamad muhiim ah. Waxay u muuqdeen inay ogaayeen sida ay u khatar badan tahay sunta VX. Khubarada ayaa sheegay haddii ay gacmaha dhaqdo ugu yaraan 15 daqiiqo, sunta ma dhex mari karto maqaarkaaga. Laakiin haddii VX ay taabato indhahaaga, sankaaga ama afkaaga, waa dhimasho. Waxay gashaa dhiigga isla markiiba. Taasina waa dhab ahaan waxa ku dhacay Kim Jong Nam. Booliska Malaysia hadda Waxay hayaan tuhmanayaashoodii, waxayna u socdeen si degdeg ah. Laakiin ka hor inta aan u dhexgelin baaritaanka, aan dib u eegno qoyska Kim. Mid ka mid ah qoysaska ugu qarsoon uguna awoodda badan adduunka. Wax walba waxay ka bilaabmeen Kim Il Sung, aasaasihii Kuuriyada Waqooyi iyo awowgii Kim Jong Un. Kadib markii uu dhintay, wiilkiisa Kim Jong Il ayaa la wareegay, isagoo sii waday dhisidda sumcadda qoyska. Dadka waxaa khasab lagu baray qoyska Kim in ay yihiin dad la doortay. Qof kasta oo diida wuxuu ku bartay si adag. Qoyska Kim waxay go'doomiyeen Kuuriyada Waqooyi, waxayna ku xukumeen xakameyn buuxda. Kim Jong Il, aabbihii Kim Jong Un, wuxuu guursaday atariisho caan ah. Guurkaasna waxaa ka dhashay Kim Jong Nam, oo ah ninkii markii dambe lagu dilay Malaysia. Maadaama uu ahaa wiilka curudka ah ee Kim Jong Nam, waxaa la filayay inuu noqdo hogaamiyaha xiga, laakiin wax walba waxay isbedeleen markii Kim Jong Il uu mar kale guursaday. Markan wuxuu guursaday ciyaaryahanad caan ah, waxayna dhashay wiil kale oo lagu magacaabo Kim Jong Un, kaas oo 10 sano ka yaraa walaalkii Kim Jong Nam. Hooyada Kim Jong Un waxay ka go'need in wiilkeedu dhaxlo awoodda. Waxay si adag ugu shaqaynaysay daaha gadaashiisa, iyadoo isticmaalaysa saameynteeda si ay hore ugu riixdo Kim Jong Un. Waxaa caawisay in Kim Jong Nam uu dhibaatooyin kala kulmay nidaamka Kuuriyada Waqooyi. Sanadka markuu ahaa 2001dii, waxaa lagu qabtay Jaban isagoo isku dayaya inuu booqdo Tokyo Disneyland isagoo wata baasaboor been ah. Kuuriyada Waqooyi, tani waxay ahayd ceeb weyn, gaar ahaan sababtoo ah Disney waxaa loo arkaa calaamad muujinaysa Ameerika, oo ah cadowga koowaad ee Kuuriyada Waqooyi. Dadka qaar xitaa waxay dhahaan hooyada Kim Jong Un ayaa ku wargelisay mas'uuliyiinta Jaban si ay tartameeda u xumeyso. Halkaasna waxaa lagu qabtay Kim Jong Nam maadaama uu watay baasaboor been abuur ah. Fadeexadan kadib, Kim Jong Il, oo ah aabbaha Kim Jong Nam iyo Kim Jong Un, ayaa lumiyey kalsoonidii uu ku qabay wiilkiisa curadka ah ee Kim Jong Nam. Kim Jong Nam si aamusnaan ah ayaa dhinac loogu riixay. Ugu dambeyntiina wuxuu ka tagay Kuuriyada Waqooyi isagoo aaday Shiinaha, isagoo aan rabin wax xiriir ah inuu la yeesho nidaamka. Halkaas ayuu degay isagoo ka fog siyaasadda. Markii Kim Jong Il, oo ah aabbaha Kim Jong Un iyo uu dhintay sanadka markuu ahaa 2011kii, Kim Jong Un wuxuu noqday hogaamiyaha isagoo jira 25 sano oo keliya. Dad badan ayaa ka shakeeyey inuu qaban karo shaqada, laakiin wuxuu si degdeg ah u muujiyey inuu xitaa ka adag yahay aabihiis. Wuxuu beddelay waxyaabo badan, wuxuu hagaajiyey meelo qaara, wuxuu isku dayay inuu dadka soo jiito, laakiin sidoo kale wuxuu meesha ka saaray qof kasta oo awooddiisa khatar ku ah, xitaa isagoo toogtay adeerkiis. Intii uu Kim Jong Un xukumayay Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Nam wuxuu u safray Bariga iyo Koonfur Bari Aasiya, isagoo ku noolaa nolol degan, laakiin mararka qaarkood wuxuu kasoo muuqan jiray wareysiyada, wuxuuna bixin jiray faallooyin ka dhan ah nidaamka walaalkiis. Waxaa laga yaabaa inay tani tahay waxa ka dhigay bartilmaameedka uuna ugu gogol xaaray wixii ka dhacay Kuala Lumpur. Kim Jong Nam kama aamusin aragtidiisa. Wareysiyada wuxuu ku sheegay in Kuuriyada Waqooyi aysan ahayn in hal qoys oo keliya ay xukumaan, iyo in dalka uu fiicnaan lahaa haddii uu u furmo adduunka dibadda. Sidoo kale wuxuu su'aal ka keenay sida walaalkii ka yar uu xukunka ku yimid, isagoo leh ma ahan mid si dhab ah sharciga ugu fadhiya. Faallooyinkan uma cuntamin Kim Jong Un, inkasta oo uusan marnaba si fagaare ah u dhihin nidaamka Kuuriyada Waqooyi. Wuxuu Kim Jong Nam u arkay khatar. Ma ahayn kaliya naqdiye caadi ah, wuxuu ahaa wiilka curadka ah. Nidaamka awoodda la dhaxlo, taas ayaa ka dhigtay mid khatar ah. Waddamada kale, gaar ahaan Shiinaha, iyaguna waxay dareemeen tan. Kim Jong Nam wuxuu ku noolaa Shiinaha.
Inkasta oo Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha ay leeyihiin xiriir xooggan, Shiinaha haddana wuxuu rabaa inuu ilaaliyo kontaroolkiisa. Haddii Kim Jong Un uu marnaba lumiyo taageerada Shiinaha, walaalkiis ayaa loo isticmaali karaa. Kim Jong Un jiritaanka walaalkiis laftiisa ayaa ahaa khatar, laakiin in lagu dilo Shiinaha waxay noqon lahayd mid khatar ah. Kuuriyada Waqooyi waxay ku tiirsan tahay Shiinaha. Dhibaato kasta oo iyaga lala galo waxay noqon kartaa musiibo. Sidaas darteed, nidaamku waxay ku khasbanaadeen inay sugaan waqtiga saxda ah. Meel ka baxsan Shiinaha, xitaa waxaa jiray warar sheegaya in isku dayo dil ah oo fashilmay ka hor Malaysia ay jiraan. Marka loo eego sirdoonka Kuuriyada Koonfureed, Kim Jong Nam wuxuu mar u qoray warqad walaalkiis, isagoo ka codsanaya in uu joojiyo weerarada, uuna u ballanqaaday in uusan awood rabin. Laakiin waxba kama beddelin. Inta uu Kim Jong Nam noolaa, Kim Jong Un wuxuu u arkayay dhibaato. Ugu dambeyntii, wakiilada Kuuriyada Waqooyi waxay heleen fursadoodii garoonka Kuala Lumpur ee Malaysia. Dilkii waa guuleystay, laakiin Kuuriyada Waqooyi way dafirtay inay ku lug leedahay. In ka yar toddobaad kadib markii la dilay Kim Jong Nam, taliyaha booliiska Malaysia ayaa qabtay shir jaraa'id. Wuxuu ku dhawaaqay in labadii haweenka ahaa ee lagu arkay muuqaalka amniga garoonka la xiray, Don oo 28 jir ah oo u dhalatay Vietnam iyo Siti Aisyah oo 25 jir ah u dhalatay Indonesia. Wuxuu sheegay in baaritaanku uu weli socdo. Booliiska ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay jiraan siddeed tuhmane oo kale oo dhammaantood xiriir la leh Kuuriyada Waqooyi. Qaar ka mid ah tuhmanayaasha waxay ahaayeen shaqaale safaaradda Kuuriyada Waqooyi ee Malaysia, sababtoo ah Malaysia waxay ahayd mid ka mid ah waddamada yar ee ku taalay safaaradda Kuuriyada Waqooyi. Afar ka mid ah tuhmanayaashan ayaa lagu arkay garoonka intii uu dilka dhacayay, waxayna si degdeg ah uga baxeen Malaysia isla markiiba dilka kadib. Afarta kale waxay joogeen Malaysia, laakiin boolisku waxay aaminsanaayeen in ay iyaguna ku lug lahaayeen qorsheynta. Waxaan dib ugu soo laaban doonaa siddeedan tuhmane mar dambe. Hadda xoogga waxaa la saaray labadii haweenka ahaa ee fuliyay weerarka. Indhaha adduunka waxay ku soo jeesteen Kuuriyada Waqooyi. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa dafirtay inay wax lug ah ku leedahay, laakiin ku dhowaad qof kasta wuxuu aaminsanaa in iyagu ka dambeeyaan dilka, iyagoo ku socda amarka Kim Jong Un. Sida aan hore u soo sheegnay, mas'uuliyiinta Malaysia waxay aqoonsadeen siddeed tuhmane oo Kuuriyada Waqooyi ah oo ku xirnaa dalka. Afar ka mid ah waxay joogeen garoonka markii uu dilka dhacayay, laakiin si degdeg ah ayay uga baxeen Malaysia isla markiiba kadib dilka markuu dhacay. Afarta kale ee dib u dhacay, saddex ka mid ah ayaa la xiray. Tuhmanaha koowaad ee la xiray wuxuu ahaa khabiir kiimiko ah oo magaciisa la yiraahdo Jong Chol, kaas oo loo maleynayay inuu ahaa kii sameeyay sunta. Kan labaad wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan safaaradda Kuuriyada Waqooyi ee Malaysia. Kan saddexaadna wuxuu ahaa shaqaale ka tirsan shirkadda diyaaradaha ee Kuuriyada Waqooyi. Saddexdaba waxaa loo qabtay su'aalo weydiin ku saabsan doorkooda qorshaha, gaar ahaan khabiirka kiimikada, maadaama samaynta sunta dhimashada leh ee VX ay u baahan tahay aqoon khibrad leh. Xiritaankani wuxuu dhaliyay falcelin weyn. Safiirka Kuuriyada Waqooyi ee Malaysia ayaa shir jaraa'id ku qabtay bannaanka safaaradda, isagoo ku eedeeyay Malaysia inay Kuuriyada Waqooyi eedeynayso iyadoo aan hayn caddeyn dhab ah, wuxuuna dalbaday in la sii daayo raggii la xiray. Jawaab ahaan, Malaysia waxay dalka ka ceyrisay safiirka Kuuriyada Waqooyi. Waxyaabahan ayaa si degdeg ah u sii xumaaday. Kuuriyada Waqooyi waxay markaas mamnuucday dhammaan dadka Maleesiyaanka ee jooga Kuuriyada Waqooyi, oo ay ku jiraan safiirkii Malaysia iyo shaqaalaha safaaradda, inay dalkan ka baxaan. Dhibaatada diblomaasiyadeed ayaa sii xumaatay maalmihii xigay. Kadib wadahadallo adag, labada waddan waxay gaareen heshiis. Malaysia waxay ku ogolaatay inay sii dayso tuhmanayaasha Kuuriyada Waqooyi.
Kuuriyada Waqooyina waxay ogolaatay dadkii Maleesiyaanka ahaa ee dalkeeda joogay inay guryahooda u noqdaan. Kuuriyada Waqooyi waxay sidoo kale codsatay in meydka Kim Jong Nam dib loogu soo celiyo iyaga. Malaysia way ogolaatay, iyadoo rabta inay muwaadiniinteeda badbaadiso. Markii tuhmanayaashii Kuuriyada Waqooyi la sii daayay, waxaa isla markiiba loo duuliyay guryahooda. Kadib markii mas'uuliyiinta Malaysia ay sii daayeen saddexdii tuhmane ee Kuuriyada Waqooyi, kaliya labadii haweenka ahaa, Siti Aisyah iyo Dawn, ayaa u haray in ay wajahaan eedeymaha. Labada haweenba waxaa loo qabtay shirkado sharci oo kala duwan oo Malaysia ah si ay u difaacaan. Siti iyo Dawn toona ma lahayn wax xiriir ah oo la leh Kuuriyada Waqooyi ama wax taariikh dambiyeed ah. Markii maxkamaddu bilaabatay, mid ka mid ah markhaatiyadii ugu horreeyay wuxuu ahaa khabiir ku takhasusay hubka kiimikada ee dowladda oo magaciisa la yiraahdo Raja. Raja wuxuu si toos ah u sharaxay sida ay khatar u tahay sunta. Wuxuu sheegay in ay tahay walax neerfaha saameysa ee khatarta ugu badan ee la yaqaan ah. Xitaa hal dhibic ayaa dili karta qof haddii dhiigga gasho. Raja wuxuu sheegay in kaliya taabashada maqaarka aysan had iyo jeer ku filnayn in qof lagu dilo. Haddii aad si degdeg ah isaga dhaqdo, waxaa laga yaabaa inaad badbaado. Laakiin haddii VX ay gasho indhahaaga, sankaaga ama afkaaga, had iyo jeer waa dhimasho. Wuxuu kaloo shaaca ka qaaday in raadadka sunta laga helay dharka Siti iyo Dawn labadaba. Tani waxay sharaxday sababta Kim Jong Nam uu u dhintay, laakiin labada haweenka ahaa aysan u dhiman. Waa inay gacmahooda si degdeg ah u dhaqeen si ay isaga ilaaliyaan in sunta jidhkooda gasho. Qareennada u doodayay labadan gabdhood ayaa ku dooday in gabdhahan la khiyaamay oo aysan waxba ka ogeyn, oo la dhahay waxaad samaynaysiin prank YouTube ah, saas darteeda ay u sameeyeen arrintan iyagoo aan waxba ka ogeyn. Maarso 10-keedii 2019-kii, dhacdooyinka maxkamadda dhexdeeda ayaa qaatay weji lama filaan ah. Xeer ilaaliyayaasha ayaa ku dhawaaqay in dhammaan eedeymihii loo haystay Siti Aisyah lagala laabtay, uuna jirin wax eedeymo cusub ah oo loo gudbin doono. Kadib markii ay 2 sano ku jirtay xabsiga, Siti waxay ka baxday maxkamadda iyadoo dhoola caddaynaysa, ugu dambeyntii oo xor ah. Dhanka kale, kiiska Dawn wuxuu u socday sidii hore isagoo isbedelin. Eedeymihii loo haystay waxay u badnaayeen kuwo sideedii ah sababtoo ah u ololeyn xooggan oo ay samaysay dowladda Indonesia oo horseeday in Siti la sii daayo. Taasi beddelkeeda, Vietnam ma samayn wax dadaal diblomaasiyadeed oo muhiim ah si loo xaqiijiyo xorriyadda Dawn. Dhageysiga maxkamadda xiga ee Dawn wuxuu dhacay Abriil 1-deedii 2019-kii. Maalintaas, jawiga bannaanka maxkamadda wuxuu ahaa mid kacsan, iyadoo saxafiyiintu isugu soo urureen, dhammaantoodna sugaya inay maqlaan natiijada. Joogitaanka saraakiisha safaaradda Vietnam oo uu ku jiro safiirka ayaa muujisay muhiimadda kiiskan uu u leeyahay Vietnam. Hal mar ayaa jawiga isbedelay markii Dawn ay ka soo baxday maxkamadda iyadoo si muuqata u nafistay oo dhoola caddaynaysa. Inkastoo ay ku sii jirtay xabsiga oo aan lagu sii dayn goobta sidii Siti, haddana waxaa caddaatay in natiijadu ay ahayd mid si lama filaan ah uga wanaagsan iyada. Dawn waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah, inkastoo iyadoo xukunka si buuxda u dhammaystiran la sii daayay. Sidaas darteed, ugu yaraan sheekadan labada haween waxay ku dhammaatay dhammaad farxad. Fadlan muuqaalka haddaa ka heshay, subscribe ii saar channelkan, naguna soo biir adigoo like saaraya, asxaabtaadana share u dheh. Mahadsanid.